Inaadeer, sanadkanu siraad buu ahaa dunida saameeyey, nafteennana segsaag buu ku riday saamlayl badan.
Waxaa iga yeebiyey anoo meel ista maraya nin nin dilay oo midi dunta jila xareeyey.
Waxaa iigu la yaab badnaa aan harana ii soo marin, aan u malaynaya inaanay dubna ii soo maraynin. Gooja Cadde waa laga soo baxa.
Waxaa igu la yaab badnay anigoo maqaaxi ka shaqeeyey ninkaygii xaajiga ahaa.
Ilaa sanadka wallaahi bilaahi tallaahi horta wixii la yaab horta kama la saaxiib.
Waa sanadkii aynu baranay in Qaramada Midoobey wax la dhahdaa ayna jirin. Waa sanadkii aynu baranay in waddan weliba awooddiisa uu tallaabsado.
Waxaa iga yeebiyey anoo meel ista maraya nin nin dilay oo midi dunta jila xareeyey. Yaa xaddaas bay ahayd sariyadda. Deetana diidii baa daad noqday. Dee intaas baa igu la yaabdamay.
Waxaa igu la yaab badnay anigoo maqaaxi ka shaqeeyey ninkaygii xaajiga ahaa. Intaasay igu la yaab badnay.
Waareed horta inaadeer, sanadkanu siraad buu ahaa dunida saameeyey, nafteennana segsaag buu ku riday saamlayl badan. Horta wixii igu la yaabka badnaa waxay ahayd sida habeen qudhaan iska seexda, dowladaan Tukaraq ku ogaa baa layi oog bay maraysaa, intaas baa la hayaa oo taliye omasaan wareedhi baddaa ma iska sii gashaa. Wixii ugu la yaabka badnaa sanadkan intaasay ahayd.
Inuu sanadkii soo dhaafay waxaa igula yaab badnaa marka mid tiglaa igu yidhi niyow xagga dambe kaameerkarkii waxba iga xun moogta iyo balaag iyo waxba iga xun moogta. Tana xagga dambe yeeg, tanaanoo balaagii hanya handarka ku dhuftay, tana halkaasoo kale aan ku duulay, ninkiina iska tegey. Dee anna saacad halkaa firig lahaa ayaa igula yaab badnaa.
Balaagaa ku dhegay markaa?
Haa, balaagaa igu dhegay. Marka ninkaas iga daba baxay baalku islaa ninkaas wax ku qabtay ayuu iga daba baxay.
Sanadka 2023-ku waa sanadkii dunida ugu saamaynta badnaa buu ahaa. Taariikhduu gala, websaydo caalamiyo xataa gala, madxafyadu xataa maanta ku kaydsan yahay. Waa taariikhda Soomaali marka loo eego dib xataa sanadka saamayntiisu ay ka wada sinaayeen. Tusaale, dhulgariiraa dhacay waa kow, Gooja Caddo ama dagaalkii Laascaanooda, qabaa'ilo la bartay, dhimashada capacity-ga qabiilo la bartay, waxyaaba noocaas. Laakiin waxay igu la yaabka badnaa si shakhsiyaddayda waa markaan Siwaaqro weligay maqlay nolosha qabiilkaana maqalba.
Waxaa iigu la yaab badnaa aan harana ii soo marin, aan u malaynaya inaanay dubna ii soo maraynin. Gooja Cadde waa laga soo baxa.
Dee Siilwaaqroon baa igu la yaab badnayd kawdhi. Dee waxaan ku idhi 25-kii August bay igu labadii baan ku idhi maalintii xarbiga ayaa igu la yaab badnayd. Dee wax dhowr waxyaabo bas igu la yaab badnaa ka sanadka.
Niyo sanadkan horta sanadkan sanad qadhaadh buu ahaa kowdha. Dee ilaa sanadka wallaahi bilaahi tallaahi horta wixii la yaab horta kama la saaxiib kan maaragtay kan baa saaxiibkayga noqday Soomaad garantee. Markaa wallaahi waa sidaa dee.
Sanadkaas 23-ku isagaa la yaabahaa, Ilaahayna dhaafiyey baa mahadle. Gooja Caddaanu barannay, Siwaaqroon baanu barannay, waxyaabo badan oo aanaan aqoonin ayaanu barannay, ma ogtahay? Markaa waxyaabo badan baa soo kordhay, dhaqaale xumo, sixir barar, dad badan oon isjeclayn aanu kala goonay. Sanadkaas waxaa sanad la yaababa. Anuu 23-ka waa meel gaara baan ku qoray, buug gaara bay igu qoran yahay. Markaa isagaa la yaab ahaaba.
Waxaa igu la yaab badnaa markii gobolkii Laascaanood inaga go'a ee ciidankeenniina shuf laga siiyey, dawladduna aanay waxba ka odhan, allaa alaankaana ay noqotay dawladdii inay beela u dagaalamaan.
Kole waxyaaba badan bay igula yaab badnaa. Waxaa ka mid ah dee markii anigoo Soomaaliya lagu yidhi Oroma, dee Oroma teeri Soomaaliya, taasun bay igula yaab badnayd wallah. Dee koley taana wax ka dhaha waan garan waayo. Koley dee taas bay igula yaab badnayd nolol.
Waa waxay dureen maalintii liiga Goosha soo baxaya. Ay dureen aniga.
Maalintaas kugu la yaab
Haa, ugu misina.
Wixii ugu la yaabka badnaa waxa weeyaan dee ciidanka soo baxay dee.
Waxaa laygu la yaab badnaa 25-kii Augusto jabkii ku dhacay ciidanka Somaliland. Ayna waa dhaliisha koowaad ee ugu la yaabka badnayd taasee.
Waxaa igu la yaabka badan Muusoo hoos tegay Soomaaliya. Waa kelmadda igu la yaabka badan leh ee saamaynta igu reebtay. Markaa Soomaaliyana waxay noo taqaanaa inaynu ka mid nahay iyaga. Markaa waa sheeko mushkilada aan la aqbali karin.
Markii hore dhulkaygii hooyaan jooga, dhibaatada dee ma qabo, meel cabsiya ma joogo. Hase yeeshee wallaahi waxaa igu la yaab badnaa xagga bisaaradda, ma garanaysaa? Danyar baan ahay moogti. Haddii aan danyar ahay, maxaan dhaday, had iyo jeer dadku danyarta wuu iska bidaa, aad iyo aad baa laysaga bidaa, ma garatay? Marka wallaahi wakhtigaa igu yar adkaaday moogti, aad iyo aad baa wakhtigu igu adkaaday, ma garatay? Laakiin laga baxo baa la arki karaa, ma fahantay? In laga baxo waa la arki karaa, soo maad fahmin? Marka waxa weeyaan insha Allah waa laga raysanayaa, ma garatay? Laakiin had iyo jeeraale.
Dee ciiddaa wallaahi na korinaysa iyo waddankayaga muwaadinka ah ee aanu joogno.
Sanadka 23 dagaal buu ku bilaabmay, ku dhammaaday. Dee maxay hatay, Jamhuuriyadda Somaliland hadday noqoto dagaal bay ku jireen. Maxay hatay, dagaal baan ku jirnay. Xagga kale dee sharciyan ama islaamka waddankii Falastiin dagaal bay iyaduna ku jirtay. Markaas sanad dagaal buu ahaa. Maxay hatay, laakiinse insha Allah sanadka cusub 2024-ka waxaan rajaynaynaa rajo fiican.
Wallaahi bilaahi, dee waxay igu la yaabka badnaa aniga dee sanadkana dhaafay 23-ka misishiida buu ahaaba, bisaarada buu ahaa, kaasaa ina dhaafo, kaasaa aniga igu la yaabka badnaaba.
Waxaa igu la yaab badnaa ninkan tabashlaa ku jiray Jabuuti qabtay, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaannu leenahay inta Jabuuti tabashlaha u tegayso, ka warran Gooja Haddii ciidankaaga ka warran halkaad kaga timi weydiiya. Bal ciddii kala xisaabtami lahayd horta ma la hayaa? Laakiin inta weydiinaya war mal haddee golayaal la xisaabtamayaa ma jiraan, bala la isweydiiyey ninkan ciidankii cidda kala xisaabtami lahayd.
Waxaa igu la yaab badnaa niyow labadan maayaree lacagtii cunayba ee Burco wadday wadeeno, waddadii way qabiyeeyeenba, bangigiiyo faaruqaa loo tegeyba, dowladda hoose faaruqa. Labadaas aniga igu la yaab badnaa niyow.
Waxaa igu la yaab badnayd ciidankeenoo Gooja soo baxay maan ciidanka naxayn bas. Waxaa igu la yaab badnaa adduunyada noolaa ma aragaan ciidankeena ahayn.
Waxaa noogu la yaab badnayd oo sanadkii dhammaaday ka mid ahaa in ay dadkii ugu miisaanka cuslaa Soomaali dhexdooda, amba Somaliland ka soo jeedaan amba gobollo kale oo dalka ka mid ah ka soo jeedaan, inay hooydeen. Ilaahay oo naxariisan, hal janna Ilaahay ka waraabiye. Waxaa ka mid ahaa in waxa weeyaan Gooja Caddihii aan xiniyaha ku lahayn inaan ka nimi oo ay nimi Oog nimi.
Madaxweyne, dagaalkii Gooja Cadde iyo dagaalka Xamaas ka dhacay iyo anigoo dhowr jeer lay xidhay oo xadhiggu igu badnaaba aniga laftigayga. Waxyaabihii laygu xidhay waxaa ka mid ahaa aflagaadooyin aan aniga laftigaygu xagga dawladdu yar gegeystay. Waxyaabahaasaa laygu xidhay ka mid ahaa. Tafaasiil badan ka sii bixi baa, aad baa idin salaamaya.
Waa sanadkii ugu murugada badnaa ee dadka muuminiinta ah oo muslimiinta ah. Waa sanadkii la xasuuqay in ka badan 20,000 hal bil gudaheed. Waa sanadkii aynu barannay hay'adaha Qaramada Midoobay ee gaaladu yacni siyaasiyiintu inoo buunbuuniyaan inaanay shaqaynayn oo xuquuqdu ay tahay ta ninka cad. Waa sanadkii aynu barannay in Qaramada Midoobay wax la dhahdaa ayna jirin. Waa sanadkii aynu barannay in waddan weliba awooddiisa uu tallaabsado. Haddaanu imaado waddankeena, waa sanadkii ugu adkaa. Waa sanadkii hogaamiyihii ugu xumaa uu ina soo maro. Waa sanadkii ciidamadeeni qaranka ugu xoog la odhan jiray waxay ugu xoogganaayeen waddamada bariga Afrika amaba waddamada geeska Afrika. Waa sanadkii beenta ay noqotay.